Jigjiga gebi ahaanba weji kale ayay yeelatay, gebi ahaanba hoteeladii ayaa buuxsamay. Dowlad deegaanka Soomaalida xuska laga sameynaya khilaaf weyn ayuu dhaliyay. Ururada mucaaradka ayaa si adag uga hadlay oo ururka ONLF ay ugu tunka weyn. ONLF waxay sheegtay inayna diidaneen shacabka deegaanka Soomaalida taariikhdooda in la xuso iyo waqtigii ay yeesheen hay-ada sharci dejin noocyadooda kala duwan ama nidaam dowladeed, iyo ka mid ahaanshihii dalka Etoobiya waqtigii loo ogolaaday inay ka baxaan xoolo dhaqatinimadii ayna yeeshaan xuquuq dastuuri ah oo ah inay ka mid yihiin dowladaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ka jira ee heer federaal ku kulma. Laakiin ONLF waxay sheegtay barnaamijkan inuu yahay mid ka mid aha dagaalka gorilaha ah ee ONLF lagula jiro ama gebi ahaanba ay kooxda Abiy Axmed ay diyaarisay 6dii sano ee ugu dambeeyey. Bal saaxiibkay Faragod ayaan rabaa inu dhan walba aan ka eegno. Faragodow, dhanka ay maaragtay ay xisbiga ee maaragtay PP ONLF eedda ay ku eedeysay ee ah maaragtay in ay ayaga loola jeedo oo duulaankan uu yahay mid ayaga meesha xafladoodii ONLF ahayd meesha looga saaray oo shacabka rabaa hal astaano hal maalin in loo sameeyo, iyo aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay oga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida, iyo waxay madaxweyne Mustafa Cagjar oga dhigan tahay, iyo barnaamijka qaabka loo qaban qaabiyo, qaabka loo wajahay, ma saxba? Seeda kula muuqataa?
Horta xafladan 23-ka January ee laleeyahay waa maalinta dowlad deegaanka Soomaalida, xuska maalinta dowlad deegaanka Soomaalida uu deegaankuba loo aqoonsaday inay maamul yeeshaan, waxaa bilaabay madaxweyne Mustafa bilaabay sanadkii horena 3 ciif ay ku bilaabatay. Meeshan waxa weeyaan caana lasma siinayo. Xisbiga ONLF waa xisbiga keliya, waxa weeye xisbiga EPP dowlad deegaanka Soomaalida si weyn oola tartamaya. Waad ogeyd oo qayb ka mid a waa tii dowlad deegaanka Soomaalida ay la heshiiyeen Axmed Yaasiin iyo tiim ay hogaaminayaan, waa tii qoladii xaggaa ku biiray. Bahashu marka way dhanaanaatay. Qoladan marka waxay ugu talagaleen in gebi ahaanba xuska laga dhigayo dowlad deegaanka Soomaalida ama maalin qarannimo dadku inay yeeshaan, in maalinka 23-ka January inay noqoto oo ah maalinkii la yeegleelay dowladnimada deegaanka Soomaalida, lagana saaro bisha Agosto 15-keeda oo ah aas-aaskii jabhadda ururka ONLF oo muddo 30 sano ka badan soo dagaalamaysay. Barnaamijkaasi waxaa lagu bixiyey lacago fara badan baa lagu bixiyey. Etoobiya wax ka og, dowlad deegaanka wax ka og. Waa barnaamij loogu talagalay in taariikhda noocaas oo kale ah gebi ahaanba la burburiyo oo aan magaceedii iyo muuqeedii iyo astaan dambe inayna muuqanin, barnaamij loogu talagalay wey. Run ahaantii waana run oo Mustafa waa hore wuxuu sheegay xisbiga ONLF waxaa ka dhexeeya tartan. Haddii tartan hadduu naga dhexeeyana, dee cadow aan isku nahay buri, inaan meesha ka saarba waxaan doonayno. Waxaa kuu socday xafladan dhacaysa maalinta berri ah. Xafladan si weyn baa looga qaban qaadiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dad baa Maraykanka ka imaanaya lagu marti qaaday, dad baa Soomaaliya ka yimid oo lagu marti qaado, abwaane iyo dad kaloo waxgarada. Somaliland baa imanaysa, Puntland baa imanaysa, Nadiif Jaamac nadinkii ahaa, maxaan ku dhahaa, Gafanihii Gaaris baa tegey asagana oo halkaasi ma garanaysa haddii behi kuusoo magalo si weyn loogu soo dhaweeyey.
Gafanaha Gaaris.
Itoobiyada kale iyo deegaanada kalea laga yimid. Barnaamijkii waxaa laga dhigay barnaamij aad u weyn oo capacity ahaan lacag fara badan ay ku baxday oo la qorsheeyey oo garoonki
Laamiyada dhan, waddooyinka dhan baa la xidhay magaalada oo la xaqaya.
Garoonkii weynaabaa maaragtay yaa loo xiday. Waxaa la rabaa maalinkaas khudbadaha la jeedinaya ee dadka ka hadlahaya waa dad lagu marti qaado, hudheelaa la dejiyey. Marka waxa weeyaan waa barnaamijkaas weeye. ONLFna xaqiiqatan waa barnaamij lagu shiiqinayo oo la doonayo in gebi ahaanba saaxada looga saaro deegaanku hal maalin oo la xusayo inuu yeesho wey. Waana mid u Cadaani ka hadlahayo wey.
ONLF kama soo qaybgalaysa mal xuskaasi?
ONLF ilmaha inay kasoo qaybgeli barki waxa weeyaan waxaa kabaha lala dulmarayba waa iyada. Waka.
Laakiin waa inay madaxdooda waxay dhaheen barnaamijka maba diidanin, laakiin dee waa mid annaga dagaal maa nagu socda.
Dee dagaal baa ku socdo. Dagaalka waxa weeyaan hadda ma bilaabanin. Dagaalkani markii ay yimaadeen deegaanka soo horta sideedaba war baan kuu sheegaya oo dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Jabhaddu markii duurka ku jirtay niman baa Etoobiya heshiis la ah oo Soomaaliyad oo weligeed ba ila Etoobiya la qasanay.
Kuwii maamulka mise kuwa ONLF kamid ah?
Maamulka, dadkii maamulka ahaa. Maamulkaasi madaxtinimo yaroo gaaban bay iska haystaan. Maamulkaasu marka ma doonayaan in meesha ama xornimo ha noqoto ama si kale ha looga qaada, in laga qaada ma doonayaan. Marka waa dhuuntii ay iyagu islahaayeen waad ku nooshahay, Ilahay baana israaqada bixiya. Waa dhuuntii iyo barnaamijkii ayagu ay lahaayeen haddii behe kuusama ogolyahay islahaayeen aleelahay dhaqaale iyo lacag iyo madaxtinimo hadday tahayba halkanaad ku haysataan iyagu Etoobiya hoostagahayo oo la maamul sheeganaya. Dadkii marka noocaa ahaa unbaa sii jooga weli.
Waan gar.
ONLFna tabar ay isaga dulqaaday Etoobiya mayna yeelan oo ummadii Soomaalida ay ku midayso. Way soo xarootay, hunguri baa ka galay kursigii Mustafa ku soo hagaagay, waxa weeyaan liilka u saaray. Liilka Ayuu u saaray.
ayuu saaray.
Marka ilaa ayuu hada waxa weeyaan ONLF waxay iska noqotay Haad geed waayin buu iska noqotay.
Waan garta, meel istaaga harsada waay.
Meel ay harsada waayey. Wataa maalin walba, maxaan ku dhahay, bayaanka iyo meel walba ay usoo saaraysa wey. Waxaana loogu talagalayba ONLF-tu inay ogtahay iyo kale mooyaane, magaca ONLF la yidhaahda iyo calankooda iyo wax wata iyo taariikhdooda inaan dib dambe loo maqal wey. Deegaanka iyo Etoobiya way ka midaysan yihiin.
Waan garta.
Etoobiya iyo deegaanka way ka midaysan yihiin, laakiin ONLF waxyaabay dhaliilaha ku leedahay waxaa kow ka ah in ONLF u dacwoonaysa Abiy Axmed oo ah ninkii hawsha ay kasoo fulaysa.
Ninkii barnaamijkaasi wadayba.
Ninkii barnaamijka fulay ayay u dacwoonaysa oo ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida nabad
ila dhaqaala la bixinaya dowlad Etoobiya way ogtahay dhaqaalahan la bixinayo danta laga leeyahay iyadoo miisaaniyadani.
Yacni waxaan kusoo rogaynaa Etoobiya, dowlad deegaanka nabadgelya kusoo rogaynaa, annagaa horumar ka samaynaynaa, annagaa budhubadhaa bay ONLF leeyihi. Laakiin waxaa Abiy kuma socday iyo tiimkiisu. Abiy iyo tiimkiisu iyo nimankan Itoobiyaanku sideedaba nin camiila unbay yaqaanaan oo dee u shaqeeya oo ka dambeeya isha gaasheeda ku haya. Marka dadkaa ka dambeeyana waa dadka maanta, maxaan ku dhahay, meel walbaba ONLF ka soo oday ee, maxaan ku dhahay, Mustafa waa ugu horreeya meel walba ka soo oday wey. Haddana dee ONLF waxa la dhaho oo xisbi ahaan mooyaane, ONLF ama Magacii baa jiray, wax kale ma jiraan.
Magacii baa jira hadda. Waan gartay.
Laakiin magacii baa la rabaa in la baabi'iyo. 15-ka Agosta la rabaa in la baabi'iyo, in gebi ahaanba xus dambe iyo meel dambe laisugu yimaado in la baabi'iyo, in waxay rabaan indhahay ka tuuraan. Waka.
Waa mahadsan tahay. Dhankan madaxweyneyaasha ee lagu aas aasayo ama xuska sawirada meesha lagu dhejinayo, rag baa iska dhex waayay. Baraha bulshadana waxay qabsatay dood badan baa ka keentay oo laleeyahay raggaasi miyayna muwaadiniin ahayn? Seed u artaa?
Wallahi laba nin baa iska weyday, inaba kahay nin la yidhaahdo oo dhowr iyo sagaashankii laftigiisu si kooban muddo u hayay, iyo ninkii 14-ka cisho hayay, Axmed Ilka Casi ay dhihi jireen, ee Cabdiilay ka dambeeyey markii kala guurku u dhacay. Labadaa nin ayaa la taabanaya. Labadaa nin baa laleeyahay haddii bee kuusama ogol yahay waa
Waa maaha madaxweyneyaal baa laleeyahay.
Madaxweyneyaal maaha.
Rasmi ama oo si sharci ah oo madaxweyneyaal ku ah ama baarlamaan oo soo mar maaha laleeyahay.
Ma aha laleeyahay. Marka arrimahaasoo idil waa arrimo taagan weeye. Ilka Casuna dee muddo kooban buu ahaa 14 beri buu ahaa.
14 beri madaxweynaha.
Markii dabcan uu sii durkastana hadi waa kii maxaa geedaha lala fuulay carre ee Turkiga orod orodka ku tegay.
Waan gartay.
Marka ina Makahila taarikh ahaan waxaa laleeyahay si sharci ah kumuusa imanin baa laleeyahay.
Waasna sida Ilka Casun buu ahaa.
Sida Ilka Casun buu ahaa, xilli kala guura unbuu ahaa baa laleeyahay.
Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuu karkarayaa, meel uu ku dambayn doonana ma garanayno, laakiin hawshaasaa la karkarinaya. Dhanka Itoobiyana dagaalo xoogan baa ka socda.
Waa mahadsantahay. Etoobiya waan tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadal waxaa kasoo yeedhay dadka waxgaradka ahaa ee Itoobiyaanku ay si weyn ugu diirsadeen barnaamijka qaadka uu kaga hadlayay. Mar uu la hadlayay waxgaradka dalkaasi, sida maarata culimadiinka muslimiinta iyo kuwa maarata abagadhayaasha oo dee qaybta Oromada iyo kuwan Orthodoxka, Abasiniyiinta, dhammaan mar uu la hadlayay wuxuu sheegay inay dhalinyarada Etoobiya ay ka joojin doonaan qaadka, laakiin qaadku uu suuqyo waaweyn uu haysto oo dhanka Soomaaliya ah. Markastoo lama dhigi karo Soomaalida daroogada loo rarayaa oo ah dee waa lagu seexinaya baasha.
Wallahi horta Abiye waa nin dhalinyara oo la dhihi karo dalkiisa wuu soo kacay wey. Abiye wuxuu sheegay in dhalinyarada Etoobiya aad arkaysa buu dhalinyaro yar yara oo 20 iyo 30 iyo 40 jira oo ilka beelay baad arkaysaa buuri oo caleen tiiqaadka iyo sonkor isku cunahaya. Marka durba waxaa ku dhacaya buuri cimri degdeg iyo sonkor iyo cudurro aan la garanaynin. Dadkaa marka mas-uuliyad baa naga saaran buuri haddaan nahay Madaxda Etoobiya.
madaxda Etoobiya.
Qaadka suuqyuu leeyahay buuri oo Soomaaliya suuq fiican buu ku leeyahay buuri. Waxaan samayn doonaa buuri kastamo waaweyn oo canshuurta looga qaado canshuur jaban iyo dadka Soomaaliyeed say uga faa'iidaystaan qaadka inaan ma garanaysaa meel walbaba gaarsiino. Oo annagoo markaasi kula tartamayna dowladda dalka Kenya inaan ma garanaysaa aan annaga meel gaaban Aan suuq u helno, may meel gaaban ba inaan ka gaarsiino.
Aan suuq u helno.
Oo tusaale ahaan waxaa qorshaha la wado waxaa kamid ah Feerfeer oo kale kastama in laga sameeyo iyo garoon diyaaradeed. Meeshan Tuurdiba laleeyahay ee Puntlandna laga sameeyo.
Suuq qaad lagu sameeyo halkaas.
Suuq qaad baa laga sameynayaaba oo baabuurta halkaa ka qaada.
Baabuurta Soomaaliya gobolada kale imanaysa halkaa ka kaxay ka qaadi.
Ha, diyaaradaha keenaya. Marka waxay rabaan qaadkii dalka Kenya ka imaanaya inay meesha ka saaraan.
Waan gartay.
Kii Itoobiyana meel walba uu gaaro. Marka waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed baanu si wacan ayaan uga qabtanaynaa baa la yidhi qaadka.
Waan gartay.
Dowladdii Soomaaliyana kamayna hadlin. Cagsigeeda dhalinyaradii Itoobiyaanka ahayd ama dowlad deegaanka ha joogeen ama Amxaaro ama Tigree ama Oromiya ha joogeene, ayagana shaqa abuur baan u samaynaynaa, waan ka mamnuucaynaa buu ra-iisul wasaaruhu.
Waan gartay.
Gebi ahaanba ruux Etoobiya oo cuni doona qaadka lama helayo. Waa inaan booskii uu qaadka ku cuni lahaa ugu bedelo shaqo abuur. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna si fiican looga qabtira qaadka, maadaama Maadaama iyagu ay dee jecel yihiin oo hadda u hamuun qabaan.
Soomaalida.
Soomaalida. Marka
Soomaalida qaadka waa qayb kamid a dagaalka lagula jiro oo in dadkooda in dareenka laga dila la rabaa.
Maya, dagaalku lama jiraan. Soomaalidu waxa weeyaan
Soomaalida dagaal baa lagula jiraa.
May, haddii dagaal in lagula jiro dee way caddahayba de. Way caddahay oo lasma weydiinayo. Laakiin Soomaalidu madaxdeeda uu ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culamaa udiinkeeda, ganacsatadeeda, dee xilliga ay soo baraarugaan ayaan ogaan doonaa. Tusaale rabaa inaan ku siiyo, tusaalaha ugu yar baan rabaa inaan ku siiyo. Ra-iisul wasaarihii hore, ninkii la odhan jiray Rooble, waa ninka hadda qaadka, maxaan ku dhahay, u xidhan yahay.
Qaadka Soomaaliya.
Qaadka iyo madaxweynaha wiilkiisa kan askariga ah, labadaas u xidhan yahay qaadka, maxaan ku dhaha, Kenya.
Waan garay.
Ee ka faa'iidaysta waa labada nin uu xidhan yahay. Ra-iisul wasaaruhu soo maray qaadka ugu faraha badanna isagu usoo degaa, kanna waa madaxweyne wiilkiisi buu xidhan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya meesha uu leeyahay dhalinyaradii inuu asaga ka faa'iidaysta iska daaya dhalinyaradii Etoobiya yaan qaadka ka joojinaan rabnaa.
Yaan qaadka joojinaan rabnaa.
Meesha Soomaalida waxaa ka faa'iidaysanaya Saciid Cabdullaahi Deni oo asagu laftiisa qayb ka ah, Muuse Bixo qayb ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkiisa uu ku jiro, Rooble ra-iisul wasaarihii hore oo asagana qaybta ugu bad, yacni madaxdii Soomaaliyeed baba ka ganacsanaysa. Marka aan leeyahay waa in dhalinyarada Soomaaliyeed laga haqabtiro, si fiican loo gaadhsiiyo, dee qof walbuu ifahmayaa un umalaynaya.
Waa mahadsan tahay, Faragodo, bal.
Waxaa la yidhahdaa alcaaqilu yafhamu lishaara baa la yidhahdaa, mogtahay? Qofka caaqilka ah waa wuxuu fahmaa ishaaradu fahmaa. Marka markuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay Soomaalida u baahan ka haqabtiraynaa, yes, ra-iisul May, arkayba ma aha dee.
Dad buu arkay qaadka raba.
Ra-iisul wasaaruhu waa nin raga oo guntiga u xidhay inuu dal iyo dad uusan lahayn qaato, bad uusan lahayn inuu qaato, deegaan uusan lahayn inuu qaadka ku daldalo geeyo, in Dadkaa meesha ku nool uu baabi'iyo.
Dadka baa rabaa samalotihin la geliyey.
Kuwii kuwa u dhaartay ee Xasan Sheekh iyo Rooblihii meesha ka tegay iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse hadda meesha ka tegayna, dee waaba dadka kusoo dhaweynaya. Marka Soomaalidu waxay ku jiraan shimbirayo heesay ku jiraan. Soomaalidu waxay ku jiraan Shimbirayo hees.
Shimbirayo hees. Waa mahadsan tahay.